Weli waxaynu ku jirnaa, daawadayaal, wararka ku aadan xisbiga Wadani. Musharaxa xisbigaasi ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee Somaliland. Waryaheena Guuleed Ilka Case oo Gabiley ku sugan ayaa warkaasi noo soo diray.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaana shacab weynaha ku dhaqan deegaanada gobolkani Gabiley hoos yimaada si diiran u soo dhoweeyeen musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyagoo dadweynaha ku dhaqan deegaanada gobolkani Gabiley ay ka mid tahay degmada Kalabaydh ay kaga hortageen duleedka magaaladani. Shacabkani oo iyagu hareertunaa wadada laameyda ee isku xidha magaalada Boorame iyo magaaladan Gabiley ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan musharaxa xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxayna lulayeen caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta musharaxani ka qayb qaadanaya cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haweenweynaha gobolkani Gabiley oo isugu soo baxay siday u soo dhoweyn lahaayeen musharax Cabdiraxmaan Ciro. Markii uu wafdigan uu hogaaminayay musharax Cabdiraxmaan Ciro soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley, waxaa iyaguna si diiran u qaabilay shacabka ku dhaqan gudahani magaalada Gabiley, waxayna socod uga soo mariyeen jidadka waaweyn ee gudaha magaaladani Gabiley. Waxaana wafdigani gabagabadii isugu soo biyo shubtay goob loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani Gabiley ee iyagu ku jira xisbigaasi mucaaridka ee Wadani.
Saddexduba doorasho xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaa la dooran kii loo arka dabayshiis iyo dhaqankuu leeyahay inuu dalka anfacayo. Kaasaan anuu u arkay, haddaan odaygii Gabilay ugu weynaa ahay, inuu Cabdilaahi Ciro ninka Cabdiraxmaan anfacayo.
Dooni mayno qabyaalad, dooni mayno kala qabqab. Somaliland oo sinaataan dooranaa, qarannimaynu doonanaa. Qabyaaladdu inama midaysa, qaran Somaliland la yidhaah baa ina mideeyaa. Qabyaaladdu ha dhacdo.
Damiirkeennu u wanaagsanaan jiray, damqashadeennu ha fogaatee, waxay naga xaaraana cod aynu leenahay in aynaan qofku necab inaynaan siin.
Qabyaaladdu ha dhacdo. Gabilay cidna uma xidhnaa, cid jeebka ku sidataa ma jirto. Gabilay waa xor. Miyaad xidhantihiin? Waxaa lagu sheekeeyaa in muftaaxii Gabilay la haysto, miyay jirtaa? Maanta iscaddaysan inaan cidna u xidhnayn.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi hadallo kooban oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey siyaasiyiin iyagu la socday wafdigan uu hogaaminaya musharax xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo weliba musharaxa xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Godkii shalay laynaga qaniinay aynu tobantobanka goor ku noqonnay ee aynu u codaynay, halkuu inagu riday waad arkaysaa. Walaalayaal, waxaan 100% hubaa, anoo eegaya aqoontiinna iyo halganka dalkan u soo gasheen, inaad dooran doontaan xisbiga Waddani. Soo sidaa ma aha?
Aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa guushaa maanta aad dhaliseen mar labaad. Waxaa innagu beeraley baynu nahay. Beeraleyda waxaa la yidhaahdaa xamaraha, xamaraanu ka baqannaa, sow maaha? Xamar Kulmiyuu ahaa xamarahaasi, xamarrii wuu kacay, maantuu Gabile ka kacay.
Waxa qaran ku dhismaa ummadda oo dhan. Musharaxyada dalka ka jira, saddexda musharax, mid reerkoogu soo saari karaa ma jiro hadduuna Somaliland oo dhan wadan. Somaliland waxay ku Somaliland ku noqonaysaa mid loo dhan yahay. Haddaba guusha yaa leh? Guusha yaa leh?
Waxaynu ka dooranaynaa cadaalad, waxqabad, sinaan. Waxaynu ka dooranaynaa qarankeennu aynu dhisno. Maxay noo ballana? Waddani baa inoo ballana.
Walaalayaal, waxaad ku kala doorataan aqoontooda iyo barnaamijka siyaasadeed ay wadaan iyo shakhsiyaddooda. Intaa eega. Aqoonta hadday noqoto, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro labada nin ee kaleba uu ka aqoon badan yahay. Barnaamij siyaasadeed hadday noqoto, xisbiga Waddani muddo 2 sanno ku dhow ayuu barnaamijkiisa siyaasadeed ummadda u soo gudbiyey. Kulmiye maalin dhoweyd buu soo gudbiyey wax aan lagu sheegi karin barnaamij siyaasadeed. Albam buu ahaa, albamkii sawirrada.
Ilaa 108 sawir baa ku jiray 60 cisho iyaday doorashadu ka harsantay.
Taagteen isbeddelka jamhuuriyaddu maanta u baahan tahay ka dhargi mayna hadale. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, awowyaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Nin seexday oo soo toosay waa kiisii. Xisbiga Waddani wuxuu tijaabinayaa samaan qoran oo la akhriyey oo taxan oo aynu sugayno in laga midho dhaliyo. Waxaynu kala dooranaynaa waa labo: ma xumaantaynu joogtaynaa mise samaha iyo wanaaggaynu tijaabin?
Waddani waxaa ku doorataan inuu dhisayo deris wanaag dadku ku wada noolaado, inuu dhisayo nolol ta dadku u baahan yahay ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh. Gobolku waa gobolka wax soo saarka. Waddani waxaad ku doorataan inuu korow mariyo wax soo saarka gobolka. Waxaa Waddani diidan yahay kala qoqob, wuxuu Waddani diidan yahay qabyaalad, wuxuu Waddani diidan yahay dib u dhaca ka muuqda dalka guud ahaanba.
Waxaan runtii si aan la qiyaasi karin ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiiley. Waxaan ku faraxsanahay inaan Gabiiley hadda joogo oo ka hadlayo. Waxaa gobolkan aan ku kalsoonahay inuu yahay gobol aad u xejiyey dardaarankii Allah u naxariistee Awaan Cabdilaahi Timacadde, oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane." Rag baa waxay lahaayeen degmooyinkan iyo gobolkani axsaabta kale waa ku marti. Waxaan u sheegayaa oo weliba ku dhaaranaya inaanan gobolkan marti ku ahayn.
Guleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.